Ugbaadna waa la soo deynayaa, xadhigeediina iyo hawsheedii iyo arrinkii lagu eedeynayna waa la dhameeyey, waxba laguma.
Ukaadi, ninkan dhalinyarada miyaad garanaysaa? Ninkan wuxuu ka mid ahaa nimankii dhalinyarada ahaa ee la dubayay heestii ugu dambeysay ee Ugbaad Aragsan lagu xidhay. Sida muuqaalka kaaga muuqanaysa, waa ninka koonaha xiga ee garhka leh weeyaan. Sida uu caddeeyey, waxa uu caddeeyey in Ugbaad Aragsan la soo daynayo, arrintiina la dhameeyey. Laakiinse waxyaabahan aadka uga helay waxaa ka mid ahaa wuxuu qac ka siiyey dadyowga isku diraya Habar Awal iyo Garxajis. Muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Waana guri dambayskaygii Cabdiraxmaan adeer, anigu Habar Awal waanu la kaftannaa, laakiin kama kaftanno. Taasaan ka leeyahay dadkan mixnada wadaa.
Ukaadi, wuxuu yidhi annagu haddaanu Garxajis nahay, Habar Awal waanu la kaftannaa, laakiinse kama kaftanno, waayo Habar Awal waa gurdambayskayagii. Taa micnuhu uga jeeda waxay tahay hadday doonaan naguma kibraan buu ujeedaa. Annaga layskuma kaayo diree, noloma kala dab qaadee, iska raalli ahaada buu yidhi. Ninkaa yari waxyaaba aada u cajiiba oo odayaal waaweyn oo gar iyo gafuurle ay garan waayeen buu ka hadlay. Waa sababtaan muuqaalkiisa u soo qaatay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkiisa like iyo share baad ku cimaamadaysaa, meel walbaad ka rogaysaa. Yaa laba arrimood ayaan aada ugu farxay maanta oo aan soo qaatay. Mid waxay tahay waa ninkaan dartii usoo labistay, inkastoo labiskaan waxaan ku labistaan haysa walaalayaal, waa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii qiimaha badnaa oo aan rajaynayo in lixda gobol ee Somaliland taalo looga dhiso, lagu maamuuso. Daahir Riyaale Kaahin ma odhanayo Somaliland uu madax shanta Soomaaliyeed marka la eego deegaanada Soomaalida, uma madaynayo in madaxweyne lamidii deegaanada Soomaalida uu soo maray. Iminka xilkiibu ka degay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Muqdisho maanta ka dego, hadhici cirkaasay geenayaan, waxbay ku maamuusayaan, ya farxad way kala dhacayaan. Laakiinse uf buu yidhi, akhas buu yidhi, wuu diiday. May garta? Waa marka hore waa nin han leh, mar labaadka waa nin Ilaahay balaaqad iyo hadal iyo caqli Ilaahay isugu daray. Haddaad hadal keliya taqaanood caqli lahayn, hadalkaaga waxba tari maayo, laakiin labadiiba Ilahay waa isugu daray. May garat? Halkan astaamo fara badan oo aan soo dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo ayuu Daahir Riyaale ka soo muuqan doonaa, weliba kaalinta koobaad kaga jira. Muuqaalka inoo share gareeya. Horta Daahir Riyaale sida uu sheegay, dekadii Lughayo waa la dhisayaa. Lacagtii 1 milyan oo ugu horreysay madaxweynaha Somaliland miisku saa u dhigay.
Bishaaradaadiisa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana.
Good, waa arrin aada u wanaagsan. Sidoo kale madaxweynihii hore Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii dowladnimada, aabbihii nidaamka Somaliland, waxa uu qurbajoogta yidhi lacagta barhkiina kusoo darsada. Kasoo gudub. Arrintan aadka uga helay waxay tahay, wuxuu yidhi haddaynu reer Borama nahay ama Samaroon nahay, Muqdisho waxba inoogama horreeyaan, halkan ayaa wax inoo yaallaan buu.
Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar.
Waa runtiisa. Yah, Samaroon keliya maaha, Isaaq, Samaroon, Ciise, Muqdisho waxba ma yaalaan walaal. Ya laf yar baa kuu taalla meesha. Laf haddaad u baahan tahay, toga tag, waad ka helaysaa, lafa badan baad ka helaysaa. Weliba isagoo arrintaas sii akiidinaya oo sii adkeynaya oo ku nuxnuxsanaya, wuxuu yidhi Soomaaliya hal wasiir baa inoogu horreeya haddaynu nahay Samaroon ama reer Awdal, wax kalama soo raacan. Laakiinse halkan waa maraynu madaxweyne nahay iyo maraynu madaxweyne ku-xigeen nahay, cadma kaalmada saraynu ku jirnaa buu leeyahy. Wixii kale inaga dhimanaa wadahal baynu ku dhamaysanaynaa buu.
Halkan dowladdii aan ka dhisnay ama madaxweynaan ka noqonnay ama ku-xigeen baan ka nahay. Xamarna waxaan ka noqonnaa had iyo jeer wasiir caata ah.
Arrintan aadka uga sii helay waxay tahay dadkii cadowgaaba qac ka siiyey. Wuxuu yidhi dadyow fara badan oo juhalo ah Oo aan Somaliland ka soo jeedno, deegaanada kale ka soo jeeda, Majeertema iyo Kabtan Laxdi ku dhaga hadlay maanse, ayaa hadda iyagoo halkan soo waxbarasho doonta oo aanu bataajaa barno bay annagii nagu dayayeen oo kuleeyahay dagaalama oo magaaladiina ku ciyaara. Hadda waa dadka waxbarayna buu kuleeyahy.
Weliba qaarkood kuwa halkan waxbarasho u soo raadsadaa yihiin ayaa inoo khudbadeeyo idhaahdaa meesha burburiya, sidii dad bilaa caqli inaan nahay oo kale ah.
Ukaadi, waxaan leeyahay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wallaahi bilaahi tallaahi inaad dib noogu soo noqotaan jeclaa. Mar lamaad madaxweyne noo noqoto, talada dalka aad qabato, wallaahi waan jeclahay. Qofka ugu horreeya ku codaynayaan wallaahi ahay, wallaahi waan dhaartay, heeda ayaan maraya. Ilaahay uma Habar Jecle ka deg nin caafi baalla ama musharaxaado intaan kaa dhaafo baan wallahi adiga kugu ridi laha. Iga walla, iga walla. Waxaan ku leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, isha cadowgana Allah kaa ilaaliyo. Waan salaamaya Daahir Yaale. Ka soo gudub. Ninka dhalinyarada xagaa kaaga muuqanaya waa labada nin ee Ogbadarsan dhinacyada ka xiga, kakoona xiga garh kale ee heestii ugu dambeysay la dubayey. Ogbadaragsan ayaa arrintii ka hadlay xadhigeedii, waana nin Habar Yoonisoo laandheere ah. Sida halkaa kaaga muuqanaysa waa libaaxa leerta jiifa ee taaladii Cabdiraxmaan Tuur ee magaalada Burco koobka shaha ku hor cabeeya. Ninkaas wuxuu yidhi horta marka koowaad waa la soo daynayaa buu yidhi. Ogbadarasa arrinteedu way dhammaatay, waana la soo daynayaa ninkii.
Ugbaadna waa la soo deynayaa.
Alxamdulilah rabbil alamin, taa waan hambalyanaya in la soo daayo 100% aad baan u jeclaa. Midaan aadka uga helay, qodobka koowaad aadka uga helay baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi dadyow wuxuu arkay Soomaaliyada oo dhankaa Somaliland ka baxsan oo calanka Wadani lulayo leh Wadani baan taageersan. Wuxuu yidhi calanka Wadani inaad taageerto waa laga horeeyaa. Calanka Wadani waxaa dhalay calanka Somaliland. Adigoon aabbihii taageersan ilmihii yaraa taageerto waa ceeb buu yidhi. Marka koowaad waa inaad calanka Somaliland taageertaa. Ila dhegeyso.
Waa qodobka u dambeeyey ah dadka Somaliland ka baxsan ee calanka Waddani waxaa kun meelaha babinaya. Waxaan leeyahay idinku horta inaad calanka Waddani taageerto waxaa ka horreysa inaad kaa Somaliland taageerto. Kaasaa mar kasta ugu horreeya. Kaa haddaanad aaminsanayn ayarkani kuma baahna. Eeg, hadalko cad, hadalko midho laba lagama dhigo. Kaas ayar kuma baahna haddaanad.
Good, qac buu ka siiyey soo maha? Waa hortiisa ya. Horta nacasmada waxay isleeyihin Kulmiye iyo Waddan iyo Cid bay soo kala dhaweysanayeen. Waxay isleeyihin Waddani maanta talada hadduu qabsado mana calan bulugaa meesha laga tagay bay isleeyihin. Horta nin kastoo meesha yimaadaa waa shaqaale annaga noo shaqeeya, ama Muuse ha ahaado ama Cirro ha ahaado ama Sinaaye kor ahaado, nin anagu noo shaqeeya, amarka yagu go'aan shacabba ku shaqeeya. Waxaanaan doonayn kuma dhaqaaqi karo. Wayna taa fahantaa, caqligaaga aad gelisaa, yah, maskaxdaada ka saar labadani inay midoobaan saa noqdaan. No, waa saa. Calanka Somaliland aad arkaysa ma calankaa maarata go'aan shacbu meesha kaga laalaadanaya. Go'aan shacabna waa lagu rogi karaa, laakiinse shaksi madaxweyneaan ka dhiganay oo intaanu doorannay meel iska fuuli karaa oo calan soo rogaya ma jiro. Meesha ku saabsaamin. Cirro wuxuu codkaygaga doonayaa waa kan. Muuse wuxuu codkaygaga helay waa kan. Faysal wuxuu codkaygaga doonayaa waa kan. Sinaayi wuxuu hadda kor codkaygaga helay waa kan. No, haddaanu ka doonayn cod, cod ma siinayo, khasab ah ma doonanayo. Waa saa. Marka ninka dhalinyarada hadalkuu kuu dhami, wuxuu ku yidhi calankayga Wadani haddaan taageerayaasha Wadani nahay, inaad calankayga Wadani taageerto waxaa ka horeysa ka Somaliland marka hore inaad taageerto. Thank you very much, aad baad maadsantahay. Ninkaas waa mujaahid, waaba lix mar labaad dhashay baa. Waa ku salaamaya bo macaanow. Ya midda labaadna, dadka Habar Awal iyo Garxad soo kala dab qaadaya meelaha ka nancale, ninka aniga iga sugaya inaan Habar Awal iyo Garxad isku diro iga heli maysid. Followdaada la noqo, like-taada la noqo, share-taada la noqo, ka dhaqaaji meesha. Meelaha lagaga caayo la isku dirayo raadso. Waan kuu sheegaya, run baan ku sheegaya anigu. Wallahi, wallahi inaan badaha ma gala saaxib, ha igu soo waalan, ila dhegeyso ninka.
Waxaan leeyahay waraata Awal iyo Garxajis malaa laba reer baad u kala taqaanaane. Horta waa isku reer keliyato, waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Waana guri dambayskaygii Cabdiraxmaan. Adeer, anigu Habar Awal waanu la kaftannaa, laakiin kama kaftanno. Taasaan ka leeyahay dadkan.
Te waa ujeedaan walaale, maxaa qabanaysa? Maxaa kusoo taagay? Haddaad ila faraxsan tahay ila joog, haddii kalena iska dhaqaaji. Ya run haddaan kuu sheegay, anugu meeshan ma awoodo Anoo ini midayn karaa inaan isku kiin diro ha iga sugin walaalo. Ya maalin walba qaar eeg, marna Kulmiya caayo oo yidhaahdaa aar Waddani baad xaqlinaysa, marna Waddani baa caayo igu yidhahda heegaata dhagaha ka fadhiista, ma dhegeysto, ma dhaafaa. Hanka iyo hamlada masiiba eega ka badan. Ya walaalow, mid baan inii sheegayaa, weliba Habar Awal iyo Garxaj waxaan leeyahay, war sidaa noqda. Ya anagoo dadka cod ka doonaysay baan musharax baan idinka musharaxiin ilmaada rayaalay. Ya ilmaada rayaal saa noqda. Ya kursiganna dagaal iyo qajajac juqjujuc midkiina ku heli maaye. Ya codkana dawarsi ku raadiya, labadiinaba cod dawarsi dawarsada dadka ii kaalmeeya dhaa codka dhaha. Ya nin walaba waxaad noo qabanayso, Cira wuxuu Muuse kaga wanaagsan yahay waa inaad tustaa. Muuse wuxuu Ciro kaga wanaagsan yahay ama kaga wanaagsana noo qabtay waa inaad dadka soo hordhigtaa. Waxa keliya lagu dooranaya waa intaa, laakiin reer hebel iyo nic iyo nac ku dooran maayo maanta wax ka. Ya war may garatay? Ya waxaan leeyahay one love Somaliland marka koowaad, mar labaadkana waxaan leeyahay one love reer Sheekh Isxaaq.